Hal mid ayaan idinka codsanayaa, odayaasha Soomaaliyeed, please and please, hooyo cunugeeda ha ka bixinin, hooyo cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku aragtay hooyo iyo cunugeeda oo la kala fogeynayo? Diinteena ma qabto. Please and please, hooyo iyo cunugeeda yaa la kala dheereen. Xanuunkeeda maanta anaa dareemayo. Almaasteed harbel jirta ayay iga dheereeyeen. Naxariis, bani aadamnimo, Soomaalinimo, muslimnimo intaba intas maahan. Gabadheeda shalaanaa usoo rafaaday, calooshana kusoo qaaday, waa u xanuunsan bilaaw ilaa i dhammaad. Caloosha intaa ku sida waa xanuunsanaan jiray, isbitaalaa u galay, qaliinaa u maray, maantana waa iga fogeysa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada. Waa odaygii oo halkan mar kale arrin kale oo haddana cajiib ah idiin wado. Baryahan waxaa ku jiray baraha bulshada inan yar oo TikToka caan ka ah oo inankeedii laga qaatay. Kolley ani TikTok ma daawado, mana aqaano, inkastoo mid aan saaxiibanahay Musadiq la yiraahdo uu aad ugu waalan yahay, markastana uu aada u fiirsado. Marka asagoo agteeda fadhiyo yaan ka maqli jiray asagoo TikTok waxyaala ka socdo. Ha ugu badnaato heestii maalmahan socotay iyo mid kale oo aan ka maqlayay la yiraahdo asna waa sheeko kale kubidaarle, ma garanayo meel si kule ujo isliis aan maleynahay. TikTok caan ka yahay ninka asaga. Horta kulle waa socday, waa tegay. Intaa haddaan kaga soo laabano gabadhaas, asxaabay, maalmahan waan raadinayay muxuu ahaa akhbaarteeda. Kolley waxaa nasiib u heshay Hana Abubakar in gabadha ayada ah ay wareysato, ayna waxa jira iyo say wax u dhaceen intaba ay la wadaagtay. Kolley dhowr shayba aniga mataqaanaa aad baan oola soo yaabay markii aan muuqaalkaasi arkay. Kow waxaa ka mid ahaa in gabadhaasi jeceelkii ninka ay jeclaatay ee aada mataqaanay u jecleed heer ay gaartay inay isdisho, xataa ay sun daraadi ay u cabtay. Waxaa kaloo la yaab lahaa jeceelkii sunta loo cabay ee intaasi qaatay in haddana uu kusoo dhammaaday, ku gabagaboobay asoo dhan sanad iyo wax kadibna cunugtii ay dhashay, gabadhii ay dhashay laga qaatay iyadoo 4 bilood jirta. Marka gabadha waxay ka sheekeysay in inanka oo la yirahdo Aadan ay jeceyl waali ah in mataqaana u qaaday, isagana uu sidaas isi la mid ah uu u jeclaa, ardayadna ay ahayd, reerkoodana ay ka codsatay in mataqaana ninka asaga ah si xalaal ah loogu daro, balse reerkoodii ay diideen. Kadibna intay sun soo qaadatay ay cabtay, Ilaahay badbaadiyey, isbitaal baa la geeyey, suntiina mataqaana waa laga dhaqay, wayna fiicnaatay, waana la siiyey ninka. Kadib markii la siiyey maxaa dhacay? Sideedaba marka guurka waxaan kulu leeyahay jeceelka waa guurka dabadii. Yaa waxaa weeye markii guriga la iskugu imaado, nin kasta iyo dabeecadiisa ugoonida eh horta yuu la soo baxaya, nin kasta iyo dabeecadiisa ugoonida yuu la soo baxaya. Marka qofkan saad ku ogeyd ma noqonayo, wuu isbedelayaa. Soomaalida waxay dhahdaa dad iyo duurba waxaadan filanayn ka filo. Duur adigoo iska socdaa bahalka kuusoo boodaya, dadna dabeecaddaa ku baratay wax ka duwan kula soo baxaya. Cabdiraxmaan Khaliif nin la yiraahdo yaa mataqaanaa hadda ka hor gabar jeclaa ay wada sheekeysan jireen, laakiin nasiib wanaag gabadha iyada ah ee wada sheekeysan jireen iyada waxay ahayd kuwa suuqa ku jiro shishada cabto. Kadib wuxuu ka war helay ama nin saaxiibkii usoo diray gabadha iyada ah in ay tahay dadka suuqa ku jiro. Intii guurkii aan la gaarinna farta ayuu ka qaaday. Marka waxaan ka wadaa dabeecad gooni ah yuu qofkii mataqaana dabeecadiisii saxda ahayd yuu qofkii mataqana ula soo baxaya. Marka gabadha waxaa dhacday in uurkii mataqaana ay ku rafaaday, ku xanuunsatay, se iyada mataqaana afkeeda ay ka qiranayso. Kadibna waxaa dhacday haddana in isla ay gabadhi umusho, weliba mataqaana lagu qalay ilmihii. Khilaafkii mataqaana uu sii batay. Mayn sheegin khilaafka wax uu ka bilowday iyo wax uu way qarisay. Waxay tiri kolley waa wax annagii iyaga inoo dhexay, waan qariyey. Gabadhina laga codsaday furiin ay ninkii ay ka codsatay, shardi uu kaga dhigay in ilmaha ay siiso. Gabadhina sidii asaga uu ku qaatay oo hooyadii uu ku wareejiyey gabadhii. Marka waad garan, waa hooyo, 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 waad garan, aad bay u caloolugushay, aad bay u ilma jeceshahay. Ilmahaasi xaamilada ee kusoo rafaaday, dhib usoo martay sida 4 bilood Wallaahi way adag tahay sidii mataqaanaa qalbigeeda uga go-o, way adag tahay. Ilmaha inkastoo iyada u korayo, haddana waxaa fiican inay saa iyada uhubiso, naaska nuujiso, iyada hayso, kolkooliso, dhunkato. Waa quratul cayn ilmahan, quratul cayn waaye, waa wax isha ku qawsata waaye. In laga qaado marka wallaahi ma fiicno, aad wax u fiican ma aha, wax muxuha aada looga murugoodo waaye. Marka kolley gabadhi arrinta eedaheed way ku dhacday, ilmihii mataqaana laga qaaday. Bal wax yar marka u horeysa iyadoo jeceelkeedii ninka isa soo mareen ka hadlayso, bal ila fiirso.
Horiire, horta wiilkan shalay cid isku keendirta ma lahan, anagaa is jeclaanay. Heer waliba waxaan gaaray familkeyga aad iima ogoleen because waxay igu dhaheen wiilkan waa wiil xun waxaas. Anina waa taqaanaa, kuma sheegi kaama sheekeyn kari jeceel. Marka wiilkaas dartiis heer waxaa gaaray xataa aniga nafsadeyda aan damcay inaan isjaro because waan jeclaay. Suna cawey waa xasuustaa, waa tan hooyaday waxay dhahday intay dhimo lahayd waxaa ka habboon in la siiyo, saas darteed aniga wiilka isku guursanay.
Okay, haddii intaasi aan kaga imaano, kolley waa caddayn inoogu filan in mataqaanay qofka uu ku waansa qaato. Waxaan kula talin lahaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in hooyooyinka la daryeelo. Ilmaha waa la wada dhalay, ninka waa dhalay, gabadhana waa dhashay, wuu idinka dhexeeyaa, waa awlaad saalix wanaagsan Ilaahay idin siiyey, waa sharci ku dhashay. Marka waxaa wanaagsan ilmaha isaga ah ee sharciga ku dhashay wanaagsan idinka dhexeeyo in haddana si wanaagsan loo galo. Haddiiba calafka intuu imaado la kala tago, abqadu alxalaali ila Allah adalaaq. Horta dalaaqa iyo furiinka lagu sheegayo waa shay xalaal ah, Ilaahay haddana ugu necab yahay. Waa dalaaqa waa meesha u dambaysa marka laisla gaaro waayo. Iyadoo islaanta uur leh ama ilmo yar ku haysana kaba sii daran, way kasii xag jirtaa. Marka waxaa fiican ilmaha in ay koriyaan hooyooyinka, saasaa aada u wanaagsan. Maxaa yeelay iyagaa nuujinayo, iyagaa xanaaneynayo, iyagu mataqaana kadib marka ilmihii uu weynaado kadib ha u wareega aabihii haddii mataqaanaa isaga ay isku afgartaan labadooda. Laakiin waxaa aada u fiican ilmaha markuu yar yahay inay hooyadii mataqanaa gacanta ku haysta, iyada ee barbaariso, yaa mataqanaa aada u wanaagsan. Ilmahaadana wuxuu noqonayaa ilmahan cuqdad iyo dhib aan ku korin buu noqonayaa. Laakiin ilmaha markii mataqanaa laga qaado hooyadii, wuxuu noqonayaa cuqdadlow noqonayaa, wuxuu noqonayaa ilmo mataqaanaa maskaxiyan mataqaanaa dhiman, ilmo wuxuu noqonayaa mataqaanaa markastaba mataqaanaa xiqdi ka buuxo. Marka ilmaha walaal yuusan kaa rafaadin. Haddiiba aad nasiibka idinkala geeyay hooyadii u daa, iyadaa korinaysay. Xaggey la aadi? Meel la aadi mayso, waa lais yaqaanaa. Haddii marka hore aad ka guursatay dad aad istaqaanaan, ilmaha mataqaanaa meel ma aadayo. Haddaad ka guursan ajanabi oo ilmaha la tegayo, Soomaali meel kasto ay joogto waa la arki. Tusaalaha ugu fudan kuu sameynayo waxaa weeye, janalka annaga buu ku jiraa, laba jeer weliba aan baahinay. Nin weyn oo 40 jir, 43 sano jir ah yaa hooyadii asagoo yar bay qaadatay, kala tagtay aabihii. Sool iyo dhulkaasay la aaday, waxay kala tagtay markaa iyada Jowhar bay joogeen, aaday Shabeelooyinka xaggaas bay kala dhacday lawaa. Inankii marka hooyadii markasta wuxuu weydiin jiray, "Hooya, aabahay aniga aaway? Ani aabbaan u baahanahay, aaway aabahay?" Marka sidii buu ku weynaaday ilaa mataqaana si u ooyey, indhihiisi ay biyo ay galeen. Aabihii waa dhintay, wuu soo baxay, Muqdishu imaaday, wuu soo raadiyey ilaa markii dambe ay dib ay u midoobeen. Arrintaana waxaa qeyb weyn ka qaadatay TV RTN baa mataqaana qeyb muhiim ah ka qaatay arrintaa iyada ah inay ishelaan qoyskaas asaga. Marka waxaan tusaale u wataa ninkaas asaga ah 40 iyo dhowr sano jirka ah, intaa iyada ah uu jiray wuu raadinayay mataqana aabihii. Ilmahaga haddii mataqana si kasta lagaga dheereeyo, khasab wuu kusoo raadin, birna wuu ku iman haddaad nooshahay. Haddii aad nooleenna, ilmihii asaga la dhashay iyo dadkii mataqana qaraabada ay ahaayeen yuu soo raadsanayaa. Marka ilmo kaa dhumayo, kaa tegaya ma ahan. Waana la ogyahay Soomaali iyadoo dagaalo intay dhaceen la kala firxaday yaa haddana laisraadsadaa, qof kasta iyo qofkii uu ka dhashayna yuu aadaa. Marka ilmahan yarka ee 4ta bilood jiro ha iska dayicin, ha iska dilin, xiqdi iyo mataqaana cudad ha u dilin. Waxaa fiican ilmaha in hooyadii ay koriso, qof kastana wuu ogyahay, wax ka qarsoona ma laha. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlayay arrintan iyada ah ee qabsatay gabadhan Soomaaliyeed ee ilmaheedu laga qaatay. Intaan barnaamijkan mid la mid ahaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.